Ogaadeenoo ilmaada riyaal 30 milyan baa tihiin. Ninkaa gabadheena sida arxandarrada u dilay UK buu ku nool yahay. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waaban kor baan u istaagi lahaa, garbaha lii qabanaa markaan lacagta geynay. Bes Ilaahay qudrada islaamka unbaa ummadda u dhexgalo, u aruuriyo oo lacagta ii keeno sidii aan lacagta maxaa la 5000 aan ku dirnay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhan magaceedu waa Anfac. Gabadhan Ramadaanka bilowgiisa ilaa iyo hadda qisadeedii inta la socotay, yacnii intii la socotay horta Ramadaan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa ilintay ceshan waayeen. Waxa Ilaahay amarkii gabadhan ku dhacay Liibiya kula dhacay, maanta ciddii dhegaysato waa iska ilmeynaysa. Anfac waa gabar 17 jir ah, waa gabarh aad u da'yar. Waa ay tahriibta, balse Liibiyo si xunaa loogu dilay. Inta la dilay ah weli hooyadeed lacag laga sii qaatay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magafihii dilay ugu dambeyn horta gacantaa lagu soo dhigay. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad na soo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garey, qaybta commentigana faahfaahintaada nagula wadaag. Anfac maanta magafihii dilay sawirkiisaa lasoo bandhigayaa. Hooyadeed cid kastoo guriga kusoo booqato amaba gabar kastee aragto waxay u malaysaa gabadheeda Anfac inay tahay. Yacnii magafayaasha arxanka daran ee Soomaalida sida xun u dilo ayaa gabadhan sida xun u dilay. Gabadhan lacagtii oo dhanaa laga bixiyey. Balanta waxay ahayd in subaxdiiba gabadhan magafahan uu kaxeeyo, laakiin ugu dambeyn waxaa soo baxday inuu si xun u jir dilo ilaa ay ka dhimatana uu garaaco. Habeenkii markuu lacagtiisa ka dhammaystana uu reerkeeda u sheego in gabadhoodii ay dhimatay. Baleeg, 17,000 markii uu ka qaaday ayuu waxa uu u sheegay in gabadhoodii ay dhimatay. Ka hor umuusa sheegin lacagta markay ku dhineed, umuusa sheegin. Waxyaabaha uu dhihi jiray waxay ahayd gabadhiin waa inoo sheegay, lacagta soo dira. Halkaana idinkaaga baahay 17,000 inaad kusoo dirteen. Kolley aana kaaga hor dhicin qisadan. Haddii aad hore ula soo socotay oo aad qalbi jilcan tahay, kolley waad aragtay qisadan meeshay ka soo bilaabatay. Ramadaan bilowgiisa ilaa ay hadda socotaa. Ramadaan bilowgiisa ilaa ay hadda qisadan Anfac waa ay socotaa. Waana wada ogen Ramadaanka hore Anfacaana wareerisay, Ramadaankaana Anfacdii le la ilmeynaynaa. Weliba Anfacdan qabrii hadda ku jirtaa. Qaabka loo dilay qaab isla markaasi xitaa caloolxumo badan waaye. Gabadhan si xun uu dilay magafahan. Kuley sawirkiisa hadda la wareejinayaa. Hooyada Anfac dhashayna gabar kastee aragta Anfacdeeda u malaysaa. Bal muuqaalkeeda aanu daabano. Hooyadii Anfac dhashay oo live soo furatay, isla markaasina ka sheekeynayso qaabka gabadheedii loo dilay, weliba xilli maqribnimo ah. Anuu niyadda ay iiga taagantay leedaa gabadheeda, yacnii maqribaan dugtay tiri, sida maqrib u dugtay garan maayey, gabadheeda qalbiga igaga taagneed bay tiri. Markaas baa magafaantii ugu soo wuxuu ugu yiri gabadhaada waa ay dhimatay.
Waaban kor baan u istaagi lahaa, garbaha lii qabanaa markaan lacagta geynay. Bes Ilaahay qudrada islaamka unbaa ummadda u dhexgalo, u aruuriyo oo lacagta ii keeno sidii aan lacagta maxaa la 5000 aan ku dirnay. Waama iska xanuunsanaa, habeenkii naqaska igu dhigay, aad baan u xanuunsanaa. Markaasuu intuu isoo waco ila soo hadalsiiyey gabadha. Ilaahay qudradiisa first hore video call ay kusoo galeen, jag wuu jaray, video wuu jaray, iyaduu ku qayliyay. Wuxuu yidhi, "Maxaa video call ugu wacday maamada? Wax baa rabtaa inaad tusta miya?" Maya, gacantaa iga dhacday dhahde, waxa ma tusaayey. Marka wuxuu tiri, "Hooyo miya? Haa, meesha waan ku rafaadsanahay." Dadkii gabadha ila socotay oo Maryan ay dhahayeen waan kuu sheegaa oo isla soconnay, aan ku dhahay daacuunay u dhimatay, meydkeeda halkaasuu yaalaa. Hooyo macaanay, dadka way dhiman hayaan, meesha waa lagu silacsan yahay, maxaa la dhahaa, iga soo dir lacagti. Waa markaan 5000 diray kabacdi, bes iga soo dir lacagti. Hooyo waxaan ku dhahay, insha Allah waan dadaalaynaa, maxaa la dhahay, ummadii oo dhan baa ku dhaqaaqday, Ilaahay baan leenahay, waxaaga waa helaysaa. Hooyo macaana, niyadda ha iska hadlayn, insha Allah aan ku dhahay, hadduu Ilaahay rab nafta nagu simo, waxaaga waa waxa aan ku helno waa laguu soo diri. Asagaan la hadlo, waxaan ku dhahay, Cabdullah walaalow macaana, waan ku baryay, wixii la heli kara waa laguu soo diray. Gabadhaas yaan liiga jirdirin, yaan waxba lagu samaynin gabadhaas. Waxaan idinka rabaa in annagana wixii karaankeena iyo eheladeeda iyo ree abtigeed, maxaa la dhahay, gabadh ree abtigeed ma jarteen waay. Waxaan ku yiri ree abtigeed iyo ree aabeed kulli wixii laga soo heli kara waa lasoo raadin, gabadhaas yaan liiga jirdirin, meesha ay ku jirtaan iiga bixi. Maya, meesha waan ka bixi yiri, maadaama $5,000 aa soo dirteen waan ka bixiye, meesha kuma jirayso, waxeedana waxaagana maxaa la dhahayay, waxa kale ha lagu soo daro, soo dedeji lacagta inaan gabadha meesha kaaga sii bixiya haddaa rabto.
Marka habeenka Jimcaha soo
Habeenkaas maalinta aan codku duduubi doono Khamiisa ahayd, Jimcaha habeenkaas soo gelaysa. Marka waana gabadha Maryana meedkeeda markuu meesha yaalay. Ilaahay qudradiis way ila hadashay gabadhii. Hooyo waan wada hadalnay. Waxay tiri marka maxaa la dhahay, hooyo insha Allah bal soo dadaala, Hayo, insha Allah waan dadaalaynaa, waan kur Ilaahay noo soo bar adigana inuu Ilaahay, maxaan dhahay, uu meesha nabad kaaga saaro oo Qur-aan akhriso, waqtiga Ilaahay tuko, Ilaahay bari waan ku yiri. Hayey igu dhahday. Waaga markuu baryo 12-ka subaxnimo, aniga sideedaba ma kici, maxaan dhahay, waan gacan ka kici waay wadnaha aniga dhan baa waxba isaarnaa, sibaan iska ahaa. Haddaan wadnaha ka kici waaye, dhabteedu telefoonka saa ugu jira, meelaan ku tukadaan fadhiya, telefoonka dhabteeda sidaa ugu jira. Ilaahay qudradiis, telefoonkii waxaan arkay laba Maxamuudka iyo Cabdullahan, labadooda laba magafa ay qor, magafe two iyo magafe one baa igu kala qornaa. Labadii magafe labada leenba waxaa laga soo kala diray, meedkaa laga soo kala diray iyo codadkaa laga soo kala diray. Laba codaa lasoo kala diray, labada magafaba ay kasoo kala direen. Labadana codki wuxuu ahaa Cabdalla asaa afkiisa kusoo duubay. Labadii saa markaan odhan, bismillaahi raxmaan raxiim aan dhehe, maxay magafahan?
Waa kaa qaadnaa abay, soo dhawow. Gabadhaas waa garanaysaa Soomaaliya raadinayay meydkeeda hadda aad tiri anaa dhaqay.
Anfac si fiican u garanahaa, anaa dhaqnay, anaa gacanteeda ku dhaqay weliba.
Nooga sheekay abay.
Kii dhaqayaa ku jiray.
Gabadhaas maxay u dhimatay? Yaa dilay?
Gabadha waxaa dilay ninkan sawirkiisa halkan saaran yahay, Cabdalle. Wayna cusbeed waqtiga ay dhimanayso, waxa adiga isbuuc ka yara joogtay inaa adiga waxay ka timaaday.
Maxay samaysay markuu u dilay?
Waxay qaxootiyada Kenya ka timi, Anfacaa la dhihi jiray. Sidoo kale inay agoon tahayna way sheegtay dabcan informationka intay nooleed intaas warwareysana xog. Markay dhimanaysay ayada way cusbeed, lacag 5,000 laga hayay, lacag 10,000 ku harsanayd. Kabacdi markay adiga xerada soo gashay, Cabdalle isgaranayeen oo kasoo wada meeshaas qaxootiga. Markii ay habeen xerada meesha seexatay, meesha xooshka dhexdiisa ay seexatay, habeen labaadkii maaqaan maamada Anfac dhashay miyaa lasoo hadashay. Wuxuu dhahay kol, wuxuu nagu dhahay Anfac hooyadeeda ila soo hadashay, waxay igu dhahday gabadheeda meel gooniya ii gee, lacagtana waan kasoo dirsanayaa. Sidii Anfac annaga waa nala ka saaray, banaanka loo saaray, banaanka iska joogi jirtay. Moobeel u dhiibay marka, moobeel u dhiibay, moobeel markuu u dhiibay, maxaa la dhahayay, sida isagu markii hore noo sheegay, markay dhimanayso subaxii wuxuu dhahay moobeelka markaa u dhiibay shuruuda ka horeyso waxaa ku dhahay gabadhan, maxaa la dhahayay, moobeelka dadka maxaabiista ah ula dhexgelin, oo inta badan moobeelka waxaa la ilaalin jiray inaa location la diro oo maaragtay ciidan una soo dabagalo.
Waxbaa kaa dhex qaqeynaa codkaaga.
Waxbaa haa ka shaqo ilmo yara haystaa umalaynaya. Waxbaa ka shaqaf shaqafsiinaysaa abaayo. Manuuno yar baa haysataa.
Babyga tataabanaya laga yaabaa xarka.
Haa, ilmo yara haystaa.
Maasha Allah. Ku soco abaayo.
Marka wuxuu dhahay mobile u dhiibay adig gabadhii banaanka wuu u saaray, banaanka iska joogjoogi jirtay, halkeedaas joogi jirtay. Lacag 5,000 xaafadooda kasoo dirtay oo 10,000 ku harsanayd, meeshiisay u joogtay. Maxaa dhacday? Inay habeen habeenada ka mid a, weliba galab ay ahayd, ee moobeelkii gudaha noola soo gashay. Marka gudaha noola soo gashay, gabdhaha iyaga Soomaalida geesaa jiibsan jiray, Xabashidana kuwa Xabashida Etoobiyaankana geesa jiibsan jireen. Kabacdi waxaa dhacday moobeelkii markay noola soo gashay, adig TikTok iyo waxayna daawasiisay oo maxaa la dhahayay heeso cusub iyo waxaasaa soo baxay dhahdhahday, wixii ay noo daardaartay. Marka gabadh gabdhihii ka mida oo Hani la dhaho ayaa moobeelka ka qaaday gabadha. Moobeelka markay ka qaaday, musqusha la gashay. Musqusha markay gashay, maxaa la dhahayay, nin ay Hanidaas la sheekeysan jirtay oo maaragtay Liibiyaano Cali la dhaho, oo inta xerada aniga aanan soo gelin ka hor uu joogi jiray, xero kale loo
Suudaan waa Liibiyaan ma Suudaniis waa Liibiyaan maahan.
Cali, haa, Caligaas kole ma aqaan, anigu kuma soo gaadhin. Caligaas bay la sheekeysan jirtay Hani. Caligaas markaa xerada waa laga bedelay, xero kalea loo wareejiyey. Isagoo xeradii kala jooga ayaa ninkaa la qabtay, xeradaa lagu qabtay, ciidanaa qabtay. Kabacdi maxay tahay, Facebooka kala haysteen, moobeelka Anfac ka qaaday inay musqusha la gashay ay Facebookeeda kicisay, ayay ninkii waxay u dirtay location Hani. Sidii moobeelka markaa Carabina way Hanidaas way ku hadli jirtay. Maxaa la dhahayay, waxay dhahday, maxaa la dhahayay, xeradii, maxaa la dhahayay, waxay tiri xeradii wakaas ciidan soo diray, adiga information saasay gudbisay oo Carabi ku hadlayso. Marka ay musqusha ku jirtana waxaa kula jiray gabdho Eritreyaan ah, oo inta badan Eritriyaanku Carabiga way garan jireen. Marka Cabdalahan ciddii u sheegtay ma ogi, ma moobeelka ugu xidhiidhsanaa, ma naagihii Eritrigahabaa basaasay.
Koley markii maqrib gaab ahayd uu xerada soo galay isagoo cadhaysan oo cabsan oo xashiish iyo balaayo kasoo dhergay. Meeshuu warwareegay, cabaar warwareegay, gabadhan hanidan buu caayay caayay, cabaaru ku dhaga hadhadlay. Maxaa la dhahayay, marka gabalku dhacay oo la casheeyey ayuu u yeedhay hanidaas iyo mid yaroo Cabaas la dhaho, magaceeda hadda ma garan, laakiin naanaysta xerada loogu bixiyay Cabaasa la dhihi jiray kaa yar.
Fiyoore Maxaa la lahaa fil istaahil istaahil.
Istaahil, haa, oo yaroo heer Hargeysa ah oo u yeedhay.
Suga hal mar. Labadii gabdhood xal nala jooga miya, Hani iyo
May, istaahil gabar yar Oo iyadana gabar yar oo reer Hargeysa waay.
May. May. May, hanidaas ma arkin xalay toole. Maxaa la dhahayay, gabadhaas u yeedhay oo iyaduna mar moobilka gacanta u galay. Kabacdi wuxuu ku dhahay, moobilka markaa haysay Cabaasey, maadaa maxay tahay location maa furtay moobilka? Maya bay dhahday. Ma hubtaa? Haa. Ogow hadday luku soo gasho oo locationkaas adiga kugu caddaado, buu ku dhahay, gabadhi waa ku dilayaa. Kabacdi wuxuu u yeedhay hanidii, hanidii u yeedhay. Hanidii markaa way qiratay, yacni inay moobilka inay location dirtay oo information dirtay way qiratay hani. Laakiin markii Anfac, Allah u naxariistay, Anfac lasoo gaadhay, Anfac mayna ogeyn location in la diray iyo waxba may ogeyn. Moobilka ayada daacaday ugu dhiibtay. Gabadhanna maxay tahay, xerada way ku cusbeed Anfac. Gabadhan waxay la sheekaysan jirtay iyo waxaasoo dhan informationkaas dhan maba haynba. Moobilka ii dhibay ku tiri, si yara uga qaadatay, howlo kale iska gashay. Anfac markaa waxay tiri, wuxuu ku yidhi Anfacee, moobilka locationa laga diray, maadaa diray? Marka waxay tiri, anigu location ma dirin, moobilkana location lagama dirin. Anfac way xanaaqday. Kabacdi wuxuu yidhi, si mar kalan si degan kuu weydiinaya, moobilka locationka maadaa diray? Midda kale, maanan ku dhihin moobilka dadka maxaabiista hawlo dhex gelin adiga. Hadalkiyaa ka xumaaday, Ingiliisha ku wada hadhadleen. Marka Ingilish cabaar ku wada hadleen, wuu xanaaqay ninkan Anfac. Saan oo kale kursi meel oo kursiga ku fadhida, isna kursi kale oo kasoo horjeeda ku fadhisay. Hal maru gabadhi wuxuu qabtay, laaduu qaaday, kursigii ku tuuray. Gabadhi gadaal gadaal u dhacday. Marka gadaal gadaal marka u dhacday, tuumbuu soo qaatay, tuumbooyinkan shidaalka lagu soo laga meelaha shidaalka lagaga nuugo. Wuu la dhacay, wuu la dhacay. Wuu nin cabsan u ahaa, wuu xiiqay, wuu daalay. Wuxuu u yeedhay nin Bajaaj la dhaho iyo mid la dhaho Kaashow, Kaashow isaguna, labadaas waa Etoobiyaan, iyo Hanad mid la dhaho kaa Soomaaligaabuu u yeedhay. Saddexdaas wuxuu dhahay garaaca. Way garaaceen. Markay garaaceen, garaaceen, garaaceen oo ay daaleen buu ka qabtay isagu. Adiga gabadhii way oyday. Anfac waxay dhahday, way bariday, in badanay baryaysa weliba. Waxay dhahday, Cabdallow, ma aadan igu dhihin, maxaa la dhahayay, aabbaan kuu noqonaa, aniga agoonaa ahay. Ereyo badana ku calaacashay gabadhaas. Kabacdi wuxuu dhahay, usnaayaa hayla hadna, soo inaan moobeel kuu dhiibay oo xorriyad ku siiyey oo banaanka kuu saaray, soo ma aadan rabin inaan aniga maanta taxirada laygu yimaado laygu dhex dilo? Soo ma aadan basaasin? Soo ma aadan sidan dhihin? Laakiin maxaa la dhahayay, locationka la diray iyo formationka la diray iyo khaladka dhacay oo dhan gabadhaasaa ka dambeysay. Khalad aanay gabadhaasi gelinna way u dhimatay, ma fahantay? Oo iyada sababta keliya ku haystay waxay ahayd moobeelka ay gudaha lasoo gashay ayuu ku haystay. Hadalkiyaa ka xumaaday markuu gabadhii dilay, dilay, dilay. Adigu meelahaas waxay ahayd 7 saac mise 1dii habeenimo say ahayd ee ahayd aa u taqaanin uu dilka ku bilaabay gabadha. Annaga waxba ma dhihi karno, bustayaala hoosta kaga jirnaa, waa fiirinaa. Markuu daalo kursigu ugu fadhiistaa, madaxuu cag ka saaraa, sigaaru ku dul cabaa, xashiishu ku dul cabaa. Markuu u nasto buu kusoo laba kacleeyaa, ilaa heer markii dambe ay gaadhay inay taxaraga jarto oo dhaqdhaqaaqa jarto oo ay jilicdo oo uu dilay. Welina wuxuu ka dilaa, madaxuu ka dilayaa. Meydkeeda anaa dhaqay, jidhkeeda meel kale oo nabar kaga yaala ma jirin. Biray xidhnayd, maxaa la dhahay, laydka uu la dhacay, birihii, ilkihii, wixii oo dhan wasla soo daateen. Subaxii 5tii subaxnimo markay ahayd wuu gacanta ka qaaday gabadhaas. Wuu soo qabtay, laba wiilu ku dhahay qabta. Meel dhexdayada meesha annaga gabdhaha Soomaalida ay jiibsan jirtay ayuu keenay. Kabacdi markuu keenay, maxaa la dhahay, maruu dusha ka saaray. Markuu mare dusha ka saaray, wuxuu dhahay, wuu noo yimi. Markuu noo yimi wuxuu dhahay, maanaa khalad kale, maanaa khalad kale, maanaa khalad kale. Wuu ku soo celceliyay. Maalin jimcaana bay ahayd, jimcey ahayd marka dhimatay gabadhaas, jimco. Markaas wuxuu dhahay, ha la geliyo qolka, waalidkeedna ha loo waco, lacagta intaa dhan ha laga soo diro. Gabadhii sidii waa qaadnay, qof soconaysa ma aha. Waa qabanay, waa anigii gabdho kale, gabdhihii Soomaalida meesha jooga, waa isla qabanay, gudaha geynay. Maxaa la dhahayay, gudaha markii la geeyay, qof yacni kaamil ahoo fadhiisanaysa ma aha, waa qof suuxsan oo maaragtay kooma ku jirta oo awood bahayn. Marka saan qabanay, gidaara ku tirino, laba gabdhood hareeraha ka fadhiistay si aysan u dhicin.
Markaas wuxuu dhahay ha loo waco moobeel. Guuleedkaasaa markaa moobeelka noo hayn jiray. Guuleedkia wuxuu ku dhahay moobeel gabadha hadda suuxsan oo kooma ku jirta weeyaan. Wuxuu dhahay naayaa moobeelkan qabso. Wuu caayay adig erayo xunxun ku dhahay gabadha. Naayaa sidanaa tahay, qabso moobeelkan, wac xaafadiini, 10,000 kuna hadhay, hadda dhima haddaa rabtay, annaga waxba nagama gelin, laakiin lacagtaa noo daran, inta aadan dhiman wac hooyadaa, lacagta soo dirso. Gabadhi ma hadlayso, koomay ku jirtaa bes. Cabdalihiyaa soo galay, kursiguu soo qaatay. Gabadh gabdhihii ka mida gabdhihii labada gabdhood ee hareeraha hayay, gabadh Canab la dhaho oo doctoreysaa la dhihi jiray gabadhaas oo Xamar ahayd ayaa ka mid ahayd, iyo gabadh kaloo heer Jigjiga ah oo Sumayo in la dhahaan filaya magaceeda itingi. Labada gabdhood bay ahaayeen labada gabdhood ee hareeraha ka fadhiyay. Gabadha dhictooreysada markaa markuu Cabdalluu soo galay wuxuu yidhi may wacatay xaafadoodii? Markaasuu Guuleed ku dhahay may wacan. Markaasuu ku yidhi sabab maxay u wici weyda? Naayaa qabso, inuu telefoonka Guuleed kasoo qaado saa nugu soo taagay. Naayaa qabso telefoonka, wac hooyada, lacagta iisoo dir. Canabtaa unbaa Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiyey gabadhu koomay ku jirtaa. Markaasuu yidhi hooyadaa waxaan ku sameeya maanaa naagta waxaa ii maqashiinaysaa. Gabadhii kaluba ku orday babababa, laad buu qaaday oo gidaarku isku celiyey, sanka dhinac saas u qaloocsamay, iligna inay wax ka noqotay baan wadaa gabadhaas. Kabacdi wuu orday ninkan, wuu cabsanaa dee, sarkhadii wixii baa ku dambeysay. Wuu naga baxay, gabadhii meeshii bay joogtay. Wuxuu dhahay gabadhan nin markaa waxaa joogay xerada laga boqo Faris la dhaho iyo nin kaloo magac leh oo Liibiyaan marka oo dadkaas, laakiin Fariskaasi dadka wuu dili jiray, laakiin ma uusan jeclaan qof lacag bixsaday oo maaragtay oon eber ahayn de ina la dilo. Wuxuu dhihi marka Fariskaasi iyaba xerada yimaaday, markaas wuxuu uu ka qarinayay. Wuxuu dhahay shalmad soo qaada, shalmad saa u saara gabadha, madaxa u saar, madaxa shalmad u saarnay. Nimankii int markay baxeen oo tageen wuxuu dhahay hala geeya musqusha, dhiigani waxaan halaga soo dhaqdhaqo. Halkiiba haddana gabadhii maxaa la dhahay aan qaadnay, wiilalaa nala qaaday, musqushaa la geeyey. Maxaa la dhahay dharkiyaa ka bedelnay, waa u meedhmeedhnay weli, laakiin markaas waa inoo shahay, laakiin waxba lama noola. Qaarka dambe oo dhan nafta waa ka baxday, intan bay xuuq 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 xuuq, intan dhuunta xuuqle oo saas way dhuun yeedhinaysaa. Markaan u maydhnay waa soo celinay. Marka kadib wuxuu yidhi meeluu joodari buu meeluu dhigay. Wuxuu yidhi inta jiifiya, inta jiifiya. Marka inta jiifisaan buu yidhi, maxaa la dhahaye, idinka gudihiina gala, moobilada wacda, faraha naagtan ka qaada, naagtan waxba ma qabta hadda, gabadha way dilan tahay, faceka oo dhan ba eber ka dhigay. Xitaa sawir ina la diraa oo wadaa xaafadooda uu gaadhay, maamada inuu sawir u diray, uu maamada block saaray. Marka faceku ka dilay, xoog faceku uga dilay. Gabadhii meeshii bay joogtay, annaga qolalkaas kaga noqonay. Maxaa la dhahay lambaraha iska wacnay, jimcay ahayd. Marka maalinka jimcaha inta gabdhaha, marka annaga gabdhaha iyaga lambarada intaana wacano, xaafadaha wacano, oo jimcaha inta badan xawaalada ma furnaa jirin lacagaha laga soo diro, ayuu wuxuu sameeyey ayaan iska soo bixi jirnay. Marka intaan gudaha ku maqneen oo gabadha aan annaga laabano, gudaha ku laabano oo lambarada wacanaynay, ayay show gabadhii dhimata. Gabdho kale oo Soomaaliya oo iyaguna laakiin nin kale oo nin Etoobiyaan uu haysto oo yacni lacagaha ka qaato ayaa banaanka joogay. Gabdhihii waxay nagu dhaheen Anfac way dhimatay. Kabacdi anagu waa baqnay, saa ugu sheegnaa garan weyne, maadaama mar dhaweyd gabadh ku tiraahday, gabadh ay ku tiraahday gabadh koomay ku jirtaa uu dilay. Annaguna waa baqnay, waxaas dhahnay wuu idin dilayaa, waa iska aamusan, saa wax ugu sheegnaa garan weyne. Nin xerada ka mid ah oo isaguna Eritreyaan inuu ahaa baan wadaa, may Suudaan, Suudaneys buu ahaa, ma aqaan, Ayman la dhaho.
Ayman, Ayman.
Haa, Aymankaasa wuxuu sameeyey gabadha marka anagoo baqayno saa wax ugu sheegna garan la ba, Aymankaas wuxuu soo qaaday caagad yaroo jabajabaco biyo ku jiraan iyo laba xabo kaniin iyo barasitimola uu caagadda ku qasiyey oo uu rabay inuu gabadha siiyo. Kabacdi anaga Guuleedka u sheegnay, waxaan ku niri gabadhu way dhimata. Ninkii Aymankii baa gabadhii soo dul fadhiistay. Markuu soo dul fadhiistay wuxuu is dhahay sii biyaha kaniiniga leh, sii dee xanuunka u daayo. Markaasuu Guuleed wuxuu ku yiri mowt, mowt, mowt wuu ku yiri. Aymankaas markaa wuu fadhiistay, dusheedu fadhiistay, wuu naxay, wuu booday. Marka wuu istaagay, wuu aamini waayey, sankuu taataabtay, qoortuu taataabtay, wuxuu arkay inay gabadha dhimatay. Wuu naga baxay, banaanku u baxay. Cabdalihii malaa usoo sheegay. Cabdalihiyaa yimaade marka isagoo maxaa la dhahayey indhuhu cirkaas marayaanoo balaayo saas u buuqsan wuu yimaaday. Wuxuuba iska soo jiray yaa dilay gabadha, gabadha yaa dilay. Anagu raba inuu nagu nabo, ilaa nin xala dhan markuu gabadha qaraacaya cabsan oo xashiish iyo balaayo iyo baas iyo kokeyn iyo balaayo isku gurayay buu ahaa.
Hadhowta markii dambe wuu naga baxay. Wuxuu dhahay, ani salaad jimcaan aadaa, gabadhaasina ma dhiman, halkaas ha ii taalo. Bes annaga meeshaas ka fadhfadhiisanay. Markaa meesha fadhiisanay, wuu baxay, wuu soo ququbaystay, dharuu soo xidhay, kursiguu soo qaatay, meeshii uu noo soo hor fadhiistaba. Bes inuu saa noo soo dul istaagay buu aniga iyo dhowr gabdhood farta nagu fiiqa. Wuxuu dhahay, kaca, gabadhaa dhaqa, maxaa la dhahayey, maxaa la dhahayey, maydhow kafma. Bes gabadhii waa qaadnay, wiilalaa nagala qaaday. Maxaa la dhahayay, meeshii yaa geynay, waa soo dhaqnay. Si wax loo kafma ma naqaan, weliga qof ma kafmin. Annagii maxaa la dhahay, maryaha naloo keenay, maryihii, maryahayagii iyo dharkayagii iyo duruucdayadii iyo go-yaasheedii, waxa sidan oo dhan aa u jeexjeexnay. Maxaa la dhahay, maryihii aa ku xidhxidhnay. Si wax loo bahalkeeyan ma naqaano. Uun kolley dee inaan asturno oo maaragtay inaan asturno uun bay naga ahayd. Maryihii waa jeexjeexnay, sidii aa u kafanay. Markaa kafmanay, waxaa dhahnay waa dhammaynaa ku dhahnay. Wuu qaaday. Marka gabadhaas waxaa la socotay gabadh yar oo kale oo la dhaho Maryan, oo iyadana Abgaal ahayd, oo maaragtay gabadhaas markay Anfacay wada socdeen, tiimkii Anfacya bay ahayd labadooda, wax gabdhaa ku jira. Gabadha ayadna khamiistii oo kale dhimatay, iyada bes bay u dhimatay, iyada tiilaha u timaadeen oo way xanuunsanaysay, saxarey kusoo xanuunsatay. Markay adi 3 cisho joogtay gabadhaasi ay sakaraaday sakaraaday. Marka habeennimada jimcadan ay Anfac dhimanaysa, habeenkii ka horreeyay khamiista iyadana dhimatay. Meydkeediina wuu yaalaayoo lama duugin. Habeenkay markaa gabadhaasi dhimanayso ayay Anfac waxay leedahay, gabadhaas weyn oo habeenkay noolayd intaysan dhiman oo galbihii kale ah ayaa waxay leedahay, maxaa la dhahayay, Anfac ku leedahay, aniga adi ballan ha soo wada gallay, ma kala hadhayno, ma kala dheeraanayno, adduun iyo aakhiro waa isdaba soconayna. Anfacaale habeenka khamiista, habeenka saq dhexe markay ahayd gabadha ay rabtaana way dhimatay. Maryanaa la dhihi jiray. Maxaa la dhahayay, wax lacaga lagama soo dirin xaafadooda, maxaa la dhahayay, ma u sheegin. Markii ay gabadha dhimatay balooga saareenba. Marka gabadhaasaa meydkeedu yaalay. Marka anaga Anfac aan, maxaa la dhahayay, dhammaynay, aan hawsheeda aa u dhamaynay oo kafankii wixii u dhammaynay, wuxuu dhahay saaxiibadeeda hore isu sii raacayaan. Labadii gabdhood sidii buu ku wada qaaday. Laakiin waxaan ogahay Anfac inay u dhimatay khalad qof kale uu xerada ka galay, location aanay iyadu dirin oo qof kale galay.
Abaayo, naagtaas gabadheena galaafatay ma nooshahay? Xaggay joogtaa?
Xagee joogtaa naagta?
Ninkan
Ii sheeg. Waa haynaa.
Haniyaa la dhahaa, haniyaa la dhahaa, way nooshahay, waxay joogtaa Taraablus.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Mama, horta
Gabadhaas
ninkaas nagama
fiiriya, fiiriya, fiiriya.
No, no, no. No, no, no.
baxsanayo adduunka intuu nool yahaana silac
Sug, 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 sug,
No, no,
ku
naseexa sug.
no, no, no.
noolaanayo.
No, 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 ukaadi, ukaadi, inaan gabadha sheekada ha wado haye ku soco.
Waa dareemi karaa Galeero dee waa horta
Silac buu ku noolaanaya, igama
Waxba gaaba, ninkaanaa dilay abaa, ninkaanaa dilay, noo kaadi, ninkan baa dabagalaynaa.
Abbaay, hadda gabadha kale laftirkeeda location ka dirsanaysa, laftirkeedu waa naflacaari.
Naf bay raadinaysee.
Xumaata kama ahayn, laftirkeedaa baxsanaysay.
Naf bay raadinaysa gabadha, haa.
Haa, laakiin inay gabar kale oo ayada camal ay galaafata ma ahayn. Ayadaa galaafata gabar yaroo mustaqbal agoon oo rafaad iyo qaxooti kusoo kortay bay ahayd.
Nasteexa, ninkii dilaa jooga, ninkii dilay baan haysanaa. Adduunkana ku cada.
Nolosha ku cadaaba, Ilaahay nolosha ku cadaaba waxa u dhaafaysa xabadka.
Gabadha cadaalad Cadaalad way helaysaa gabadha, ninka dilay baa noole. Ukaadi, ku soco walaal, ku soco.
Adduunku ka qariya, isagana wuxuu rabaa inuu raaxaysto.
Ku soco.
Haa, gabadhaas maya, locationka way dirtay. Waxayna u dirtay ma ahayd, yacni waxay rabtay meesha xerada rafaad badanaa ka jiray, dadku way dhidhimanayeen, kuwo sabab la-aanay u dhimanayeen, kuwo besay u dhimanayeen, baahiyay u dhimanayeen, gaajo u dhimanayeen. Maxaa la dhahay, rafaad badanaa xerada ka taagnaa, ma fahantay? Saas ay tahay, ayada qof gabadhaasi xerada in badan ku raagtay ay ahayd, annaga aa ugu nimaadnay.
Wallah anaga isla socono, gabadha qadiimi ahayd.
Haa, in badan bay ku jirtay. Aniga kole gabadha xerada waa ugu yimi, markii dambena waa kaga soo baxay gabadhaas hanidaas. Marka iyada locationka sababta u dirtay waxay ahayd meesha rafaad badanaa ku haystay dadka, iyada khaasatan ayada, maxaa la dhahayay.
Sanadkee bay ahayd, abbaay Udgooney?
Yaa?
Sanadkee bay gabadh dhimatay?
Hadda 25-kii dhimatee.
Dambishee walaal?
Adiga waxay ahayd bishii 11aad miya, may 10aad meelahaasay ahayd, because aniga Anfac wax yaraa kasoo horreeyay marka xerada imanayay.
Okay.
25-kii mise 24-kii?
Mm?
2024-tii bisha 11aad ay ahayd.
2025 camal meelahaas, bisha Oktoobar miya mise bisha
labaatan iyo afar 24, haa, labaatan iyo afar.
labaatan iyo Afartii bisha 11aad bay dhimatay. Markaas markaasay ahayd.
Koob iyo tobnaad waa run, bishii koob iyo tobnaad ay ahayd. Anaa waxaa imaaday bishii 10aad.
Magacoo saddexan gabadha ii sheega hal mar, idinka hadalka sii wadanaya. Waxaa ii sheegtaa Nasteexo, Nasteexo abbaay, abaayo sawirkeedana ma heli karta. Horta magaceeda saddexan ii sheeg. Anfac ayaa la yidhaahdaa.
Soo ma xasuustid? Waa gabadhii reer Gaaris ahayd, gabadhii reer Gaaris ahayd waa xasuustaa.
Haa, inaayaha maya, magaca aabbahan rabaa.
Xalaa laga helay.
Way ooyeysaa.
Gabadhaas haa, way
May walaasheeda abbaaya saaran gabadha meesha saaran waa walaasheed, laakiin way ooyeysaa baan umalay. Qof dhimashadii silci walaasheed looga sheekeynayo waa dareemi karaa.
Waqti sii, waqti sii, waqti.
Haa, midda kale inuu sawir Sawirkeeda inuu diray markuu faceka ka dilay, inuu diray kadib uu gaadha u wadaa xaafadooda, uu maamada u diray kadib ku dhahay, cod uu duubay, wuxuu dhahay gabadhaadii inaan dhintay rabtay, laakiin ayadaa dhimatay, anay rabtay inay Liibiyaanka igu dirto oo aan dhinto, laakiin bedelkeedii ana iyadaa dhimatay u dhahay. Waana kaa sawirka, hadday noolaato kasoo dirsada lacagta 10,000 kuna kugu hadhay. Hadda kadibna moobeelkayga ma kala soo xidhiidhaysid, moobeelka shaqada kala soo xidhiidh. Codkaas uu u raaciyay intuu sawirka uga qaaday gabadha.
Hab codkaas inay haysa maamada insha Allah iyo nasteexiyo.
Okay, Fiora, Fiora, Fiora soo codsanaysa, qof ma u tegi karaa? Fiora soo codsanaysa.
Fiora waa joogtay, haa, qof waa u deg.
Ayadana.
Galeer saaxib, mid baan kuu sheegi rabaa.
Anaa degaya.
Yaa u tegi kara walaal, yaa?
Hal mar waxaa rabaa inaan idiin sheega Khaalid, raggii maalmahaas habeenkaas dilayay oo maaragtay waxaa ku jira nin Bajaaj la dhaho, sawirkiisa waa hayaa haddaa u baahataan.
Wuu jiraa.
Hanadka sidoo kale sawirkiisa waan hayaa.
Gabadhan
Waxaan kaloo sawirkiisa hayaa Mustafaha uu hadda wiilkan sheegayey. Mustafahaas anigu waa arkay, nin Suudaanisa weeye, xerada Suudaan markaa joognay nin Suudaana weeyaan oo cad oo dheer oo fanax leh. Ninkan xeradan lena buu ahaa, ma fahamtay? Ninkii uga shaqayn jiray oo Cali la dhahay tinki xerada hadda waxaa la dhahay maxaa la dhahay Suudaan inay hadda xeradii u wareejiyey ninka.
Okay, Udgooni abbaay, waxaa gashaa profilkayga, gal, nambarkaaga ii soo dir.
Okay.
Saaxib, mid baan kuu sheegaya, Udgeelna aan rabo inaan weydiiyo. Udgoon saaxibey,
Udgooni, annagu soo
Sug horta, nambarkaa ii soo dirtay, sug.
meeshan ininkaasi
Najibo, sug.
Haa walaal.
Ukaadi, ukaadi, nambarkaa u
ininka meesha saaran.
Aadan ay Anfac dhimanaysa habeenkii ka horreeyay Khamiista iyadana dhimatay, meydkeediina wuu yaalaayoo lama duugin. Habeenkii markaa gabadhaasi dhimanayso ayay Anfac waxay leedahay gabadhaasi weyn oo habeenkay noolayd intaysan dhiman oo galbihii kale ah ayaa waxay leedahay, maxaa la dhahayay, Anfac ku leedahay, aniga adi ballan ha soo wada galle, ma kala hadhayno, ma kala dheeraanayno, adduun iyo aakhiro waa isdaba soconayna. Anfacaale habeenka Khamiista, habeenka saq dhexe markay ahayd gabadha ay rabtaana way dhimatay. Maryanaa la dhihi jiray. Maxaa la dhahaya, wax lacaga lagama soo dirin xaafadooda, maxaa la dhahayay, ma u sheegin. Markii ay gabadha dhimatay balooga saareenba. Marka gabadhaasaa meydkeedu yaalay. Marka anaga Anfac aan maxaa la dhahayay dhammaynay, aan hawsheeda aan u dhamaynay oo kafankii wixii u dhamaynay, wuxuu dhahay saaxiibadeeda hore isu sii raacayaan labadii gabdhood, sidii buu ku wada qaaday. Laakiin waxaan ogahay Anfac inay u dhimatay khalad qof kale uu xerada ka galay, location aanay iyadu dirin oo qof kale galay.
Abbaay, naagtaas gabadheena galaafatay ma nooshahay? Xaggay joogtaa?
Xagee joogtaa naagta?
Ninkan
Ii sheeg. Waa haynaa.
Haniyaa la dhahaa, haniyaa la dhahaa, way nooshahay, waxay joogtaa Taraablus.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Ma horta
Gabadha
ninkaas
fiiriya, fiiriya.
No, no, no.
Fiiriya.
No, no, no.
Baxsanaayo adduunka intuu nool yahaana
Sug, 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 sug,
No, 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 no.
silac buu ku noolaanaya.
No, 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 ukaadi, ukaadi, inaan gabadha sheekada wado haye ku soco.
Waa dareemi karaa Galeero dee waa horta
Silac buu ku noolaanaya, igama
Waxba gaaba, ninkaanaa dilay abaa, ninkaanaa dilay, noo kaadi, ninkan baa daba galaynaya.
Abbaay, hadda gabadha kale laftirkeeda location ka dirsanaysa, laftirkeedu waa naflacaari.
Naf bay raadinaysee.
Xumaata kama ahayn, laftirkeedaa baxsanaysay.
Hab bay raadinaysa gabadha, haa.
Haa, laakiin inay gabar kale oo ayada camal ee galaafata ma ahayn. Ayadaa galaafatay gabar yaroo mustaqbal agoon oo rafaad iyo qaxooti kusoo kortay bay ahayd.
Nasteexa, ninkii dilaa jooga, ninkii dilay baan haysanaa.
Nolosha ku cadaab, Ilaahay nolosha ku cadaaba waxa
Gabadha cadaalad cadaalad way helaysaa. Gabadha ninka dilay baa noole. Ukaadi, ku soco walaal, ku soco.
Adduunku ka qariya, isagana wuxuu rabaa inuu raaxaysto.
Ku soco.
Haa, gabadhaas maya, locationka way dirtay, waxayna u dirtay ma ahayd yacni waxay rabtay meesha xerada rafaad badanaa ka jiray, dadku way dhidhimanayeen, kuwo sabab la-aanay u dhimanayeen, kuwo besay u dhimanayeen, baahiyay u dhimanayeen, gaajo u dhimanayeen, maxaa la dhahay, rafaad badanaa xerada ka taagnaa, ma fahantay? Saas ay tahay ayada qof gabadhaasi xerada in badan ku raagtay ay ahayd, annaga aa ugu nimaadnay.
Wallah anaga isla socono, gabadha qadiimi ahayd.
Haa, in badan bay ku jirtay. Aniga kole gabadha xerada waa ugu yimi, markii dambena waa kaga
Cawlihan waaye, cawlihan reef waxay ka tahay waa kaasa.
Sorry abbaay, aamus.
Waxaan la yaabanaya aboowe ninka intuu gabadha saa u galay, asagana maanta qurbo ku raaxaysanaa, hooyadeed iyo dadkoodina uu dhiikar ku wada dhacayo.
Nasteexa baa samriye imaan Ilaahay kaa siiyo. Meesha dad badan hooyooyin badan ku Laakiin waxaa jiray markii uu
Dhaafa dhaafa sii days ha oyda baa dhaaf.
Gabar yar.
Anfac dilay intaysan dhiman ka hor cod uu xaafadda usoo duubay, sawirna inuu soo gaadhay baan u wadaa, ma fahamtay?
Wuu soo diray, haa, sawir buu soo diray, wuxuu dhahay location bay gabadhayda
Iyo cod uu leeyahay maamada ku leeyahay, maxaa la dhahayay, gabadhaada waa taas baxara iga gelisay, wax saas codna wuu idiin soo duubay, codka ma haysaan?
Hooyadeed abaa dhiikar bay lahayd, dhiikarkii baa ku kacay iyada, hataa ilaa hadda waa qof xanuunsan oo maqana jooga ah. Anfac bay ku waalatay, qof walba guriga imaada Anfac bay u malaysaa.
Horta dad waxaa jira uu dilu kow ka siiyo ilaa hadda dee meel loo daneelalaay faamilkooda ay raadinayaan, ma ogtahay? Khaalidow, wiilka magaciisa aan kuu soo qoray Mukhtaar Axmed Jaamac, wiilka ina
Abaa hamar u tacsiino hamar abaayo nasteexo.
Okay, Fiore, Fiore, ukaadi walaal macaan.
raadinaya
Fiorito suga hal mar gabadha nambarka ii soo dirto waa wadankee abay?
Abay gabadha abay
Udgooney, hal mar ii dulqaata.
Haa, waan ku maqla bo.
Nambarka ii soo dirto waa wadankee, 060?
Waa Somaliland.
Ah, okay, haye.
Hadda Anfac way laabatay.
Ku socda marka.
Okay, Anfacay marka magacii ku soo celi gabadha, maxaa tiri? Anfac magaceeda muxuu ahaa?
Anfac Cabdi Iido waa la dhahaa. Anfac agoon bay ahayd, rafaad iyo silac bay hooyadeed kusoo korisay.
Anfac. Okay, waa sax waaye.
Adduunka Alla ku silcay hami bay lahayd, waxay rabtay inay hooyadeed qaxootiga ka saarto oo soo biisho oo nolol iyo mustaqbal u samayso, Nairobi guryo uga dhistay rabtay.
Cabdi ha ha Waa sax waaye, sax waaye. Waa sax waaye abay, ukaadi. Waa kaaga tacsiyanaynaa gabadha ehelkaada ah, Ilaahay ha u naxariisto. Marka Udgooney, marka goobjoog maxaa ka ahayd marka gabadhaas? Cid kale oo adigu goobjoog ah ka ahayd ma jirto, Udgooney?
Haa, dad badanaa goobjoog ka ahaa aniga, ma fahantay dhimashadooda.
Saaxiib, dad badanaa jira udgoonna hadda aan rabo inaan wareysto oo
Annaga walaasha in la dilay keliya aan ogeyn, laakiin waa la ogaaday ninka dilay inuu asaga yahay. Sababtuu u dilayna waxay ahayd lacagtii wuu ka qaatay oo lacagtii uu ku haystay wixii waa la siiyey. Taleefon buu u dhiibay oo ay tiri qofaan ka wacana ii dhiib. Taleefonka markay u dhiibtay baa waxay samaysay locationka meesha ay xeradaysa locationkeeda baa waxay u forward gareysay qof caasimada Tripoli jooga. Marka laba WhatsApp buu isku isticmaalaa, laba telefoon buu haystay. Halkaasuu ka ogaaday inay wax share garaysay locationkii, saasuu u dilay. Dhagax siduu ugu waday maskaxdeedii bay sanka ka keentay, naftuu dhagax uga jaray.
Okay, gabadha magaceed?
Anfac baa la dhahaa walaal, waa Ogaadeen xowlihan weeyaan.
Anfacayo. Anfacayo.
Anfac Maxamed, Anfac Maxamedaa la dhahaa.
Ninka dhaho
Meeqa sano jir bay ahayd?
Ogaadeen waayo, cowlihan waay aboowe, waxay kasoo tahriibtay Gaaris.
Khaalid oo ku salaamaya saaxiib, oo kasii degaya, khayr badan baa ku rajeynayaa.
Xerooyinka qaxootiga waa la yaqaanaa.
Haye Cabdi, haye. Meeqa sano jir bay ahayd, Nasteexay?
22 jir waaye Anfac aboowe. Maalintuu dilaya dadkii fiirsanahayay ee argagaxay ee gabadha yarta daa lacagta way ku siisay, wiilashii lahaabaa hoos joogo. Sargaal Soomaali wiilkay ugu qoran tahay, hadda Liibiyuu joogaa. Wiilkaasaa luuqa iisoo galo ii fafaahiya, hadda hoos buu joogaa, waad soo qaban kartaa.
Okay, sargaal Soomaali ha la soo qabto.
Haa, maskaxdeediiba waxay ka keentay sanka siduu dhagax ugu waday. Wuxuu dhahay waa la isoo weeraraya, sababtaad locationka aad u dirtay maxay tahay? Marka waa laga soo gaari waaya askartii loo diray. Intay askartii soo socdeen horteed buu ayada dilay, kadibna xeradii wuu ka cararay isaga. Dadkii kalea la badbaadiyey, laakiin iyadu wuu dilay.
Sarkaalku waa soo qabsaday.
Okay. Sargaal Soomaali ma soo qabateen?
Xataa qofka dilka kala qurux badan haddaad dhaga way dhiman weysaa la dhahay.
Salaamu
12 saacadood buu dilahay oo mar bacad jirahay oo mar laadayay, ilkaha uu ka daadiyey. Saxariir buu walaashay u dilay. Ilaahay saxariir ha kuu dilo, adduunkaad ku ciqaabtay, foolxumadaad u dishay. Anu maanta Maraykan baan joogaa, hadda mar dhowaan imaaday, laakiin haddaad Ingiriiska joogto horta kuma daynayo, kuma daynayaan ku dhahay. Khaalid, uu shaqo weyn baad haysaa, hooyooyin calooshooda gubanaysay oo la dhibaateeyey baad u hiilisay. Ilaahay ha kuu hiiliyo.
Abuu, horta xerada maxaa soo galay iyagoo dad adiga toddoba qof miya sideed qof camal joogaan baa imaaday 2024-ta bisha. Maxaa soo baxay bisha afaraad baa soo baxay.
Waa garta.
Ramadaanka adi markaan soo ciiday Nairobi baan kasoo tagay. Ciidda ciid weyneyda markaan soo baxay magafaha imaaday, maxaa imaaday May 5-teeda meelahaas baa kusoo dhacay xerada.
Waa garta.
Aan kusoo dhacay muxume xeradii baan imaaday, meeshii baan Cabdalla ku arkay. Xerada maalmihii joogo waa ficnaay. Adii maalmahaas anoo uur laha baa soo baxay oo soo tahriibay, ma fahantee?
Waa garta.
Xerada marka guri bay ahayd, meel guri bay
War gabadha lama maqla miya? Dadkan codka soo qoraya gabadha lama maqla miya?
Anu kulli waa maqalnaa, kulli waa maqalnaa gabadha.
Ha, annagu waa maqalnaa, kor waa la maqlaa.
Annagu waa maqalnaa.
Abuu, marka Ilaahay kuma darnaado, guri baa nala geeyey, gurigii baa iskaga joognay. Guri mutuleel buu ah, qof aan aqoonin ma lahan oo Carab ah. Maxaa jooga nin Faris la dhaho, mid kaloo Faisal la dhaho, dad badan baa joogeen. Cabdallahan Meel marka aniga maxaa naloo geeyay jikada. Jikada waxaa jirta marka qayb kor ah, dadka dhan way ogaayeen, qaybtaas baa aniga lahaay oo aan jiifan jiray. Meeshii baa iska joogay. Subaxi maalmaha qaar inay xashiishii balaayo kasoo dhargaan bay dhahaan, ummadaan ogolayna waan garaacayna, asaa orod oo lagu dardaraya. Aniga horta marka caloosheeda qabsan jiray dadka, marka leen baa la gelinaya, anoo caloosheeda weynta basas laiskugu riixayaa. Meesha naxariis wax taala malan feet, qofkan uur uu leeyahay xataa ma la yaqaan, xashiish haddii cabaan bis waaye.
Waa garta.
Fahantee? Ilaahay kuma darnaadee. Anigii waa iska sabraayo. Markaas haddana reerkii meesha way igu dhegeysanayeen, anoo meesha iskaga streysan oo meesha iskaga buuqsan oo walaahi nimankii way iska keeshoomaagaan. Qoray baa madaxa laigaga dhufanayaa, korka baa darbigii laigaga dhufanayaa. Cabdalihii baa u tagay. Wiil baa marka ciddeeda maamo baa ila soo hadasho, ciddeeda wiil tiktoker ah baa jiro oo muuqaal loo diray. Muuqaalka aniga oo la dilayo buu muxuu soo dhigay TikToka. Wiilkaasna 1 milyan buu haystaa kowdhe.
Magacii?
Saciid Carabaa la dhahaa.
Waa garta.
Muuqaalada oo aniga i dilaya baa lasoo dhigay. Adig muuqaalada marka wiilka markuu iga duubay, meel mutuleel ah buu igaga duubay. Madaxa uu igaga istaagayo, qoorta igaga istaagayo, qof aan ogeyn ma lahan. Markuu muuqaalka Maya, Abu Axlaam baa la yiraahdaa.
Amran miyaa lagu yihahdaa Amran?
Xaamiladan xerada igu yaqaaneen.
Meeqa bilood baa ahayd marka?
Ani markaa soo baxaya 4 bilood baan ahay. Xeradan waxaan ku jiray muddo 6 bilood camal ayaa ku jiray. Adiga 11aad baa soo baxay gabadhan Anfaca markii la dilaayo.
Xerada isku guursateen qofka miya? Qof Ninka xerada isku
Maya. Maya. Aniga Kenya kusoo guursaday, Kenya baa ninka kusoo kala tagnay. Gabadhan hadda ee meesha saaran oo la dhahayo Anfac, habeenka la dilaayo subaxeeda kale Jimcaha 3 sac markay ahayd safarkeyga dhaqaaqayay, qof aan aqoonin malahan. Gabadhaas horteeda lagu dilay anoo weliba Umul ah.
Hortaadaa lagu dilay? Anfac hortaadaa lagu dilay?
Horteeda lagu dilay walahi, anoo umul ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadheeda curudda Allah iga qaado.
Okay, yaa dilay? Yaa dilay?
Qof kale ma dilay, sawirka meesha saaran oo kuu muuqda baa dilay, Cabdallaas u dilay.
Ma Cabdallah dilay. Okay, good.
Haa.
Sax. Ku soco.
Aniga marka gabar baa jirto oo imaaday sheekada, gabar baa imaaday oo Nasteexa la yirahdo, hadda wadankii baa lagu celiyey. Gabadhiyaa xerada joogto, way ma tegi jirto, gabar xanuunsan ahayd. Marka maalmahaasna aniga raggan way ii naxariisteen oo markay arkeen aniga uurkayga 6 bilood meelahaasuu sii maraayay, markay ii naxariisteen oo banaankeeda waa lii saaray oo cuntada iiga cunayana cunayay, daryeel gaar baan helaya, caafimaad baan helay, alxamdulilah. Gabadhii marka caasimadii bay aaday, ay inta caawinaya, inta caawin karo ummadda iyagoo ka ashashay baa guriga ugu soo geli jiray, cuntadan aniga cunaya baa la cuni jiray. Caasimadda markay tagtay, Cabdalle bay soo wacday, waxay dhahday xaamiladu waxay dhahday, Cabdalle, ani maalinka caasimadda tago Cabdalle waan xirayaa. Ninkan inuu xashiis ka soo dhargay baa anigu hurdaya, nin ayma la dhaabaa ii soo kiciyey baa taleefon iPhone, wallaahi kaamirada sujuudeeda waan ii furay, ilaa hadda igama baabi'in, buu halkan igaga dhuftay asoo nimanka iga celcelinaya buu. Wallaahi wiilasha joogay way joogi karaa, commenti way kusoo qori karaa. Suu ii dilaa ku dhahay, 7 bilooda uur 8 biloodaa galaya, wallaahi yaa ku dhahay, suu ii dilaa ku dhahay, cunuga igu jira. Ani markaas waxaa qaataba inuu meed yahay calooshii, been kuma sheegay. Gabadhaas profilkayga ii saaran luuqa gala, gabar baa ii saaran, gabadhaas baa dhal. Wallaahi isma dheheen xitaa ilmahan waa dhali doontaa, ma fahanta buu?
Taleefon baa loo soo diray, gabadhan way ku dacweynaysaa marka caasimada timaadid baa lagu yiri, saas kuu dilay.
Saas intaas lagu dilay.
Taleefonka yaa usoo diray?
Intaas gabar baa usoo dirtay caasimadda joogtoona Sateexa la yiraahdo. Ha igu dilay, ha igu dilay, ma xumee.
Waa garta.
Wallaahi markuu idilay dhiiggayga daadiyey kadib, istaag buu igu dhahay. Maxay ahayd? 6 sac bay ahayd. Qabo idhe, gacanta darbigii saaran. 8 bilood uur baa leeyahay. Darbigii gacanta markay ii saaran tahay buu inuu soo orday buu halkan darbiga anuu madaxa iigu jiro, misbaar yar baa meesha ku yaala, buu madaxa inuu laad saas igula qabtay, buu darbigii saas igula qabtay, inaan bee ka sheegaynin. Qof walbana markaa Guuleedka kuu soo haray. Guuleedka waxuu dhahayaa xaamilada muddo badan baa jaanis ku raaraadinayay, halkan bay ii marmaraysay, nimankii baa xuriid siiyeen, halkan bay ii marmaraysay, hadda jaanis baa ku haystaa. Asaa usha tubada gacanta liigala dhacaya, liigala dhacaya, farihii dhiigaya, wejigii dhiigaya. Ciddeeda video sawir liiga qaado loogu diray, ha loogu diray muxume. Asaa markaas ninkii maxaa imaaday, Manuuki la dhaho, al dhahe, maxay samaysay? Aniga kulahaa markay caasimada tago waa xiraaya dhahday. Markii oday maxaa jiray oo la dhaho Kooshiini la dhaho oo dadka u naxariisto, dadka way yaqaanaano. Odaygii baa ay arkay, wuu i weydiiyey, markaasuu igu dhahay, maxaa kugu dhacay? Ani marka waxaa dhahay xamaamka ku dhacaadhay, ilaan Cabdalla way hortaagaa dabeenka sheego ninkaa markuu baxo waa liidilaa. Haddana Cabdalihii baa haddana dheh, yaa dilay gabadhan, yaa dilay?
Kana ku dilay.
Isagiina Dilay doodha yaa dilay. Marka dambe go'aan waxaa lagu gaaray, maxaa lii wacay odayga Muuse xerada leh baa liigu wacay. Odayga marka kaamirada lagu aadiyey, Kooshiino baa ku aadiyey Cabdalii, dadka dhan buu u yeeray. Go'aan waxaa lagu gaaray banaanka in lii saaro. Maalmahaas kadib gudaha ku jiray Cabdalla. Marka uu soo galaa suuxi, muxuu dhahayaa? Cunugan hadduu wiil noqdo waa qaadanaya, hadduu gabar noqdo iidii gabadha waa tooganayaa. Sida ani 99 qof baa igu maqan, qofka boqolaad baan ka dhigayaa. Soo ii dhahaayo, war cirdigayga waa hooyadeedoo dhimatoo caynaya oo qabri ku jirto wuu yaqaanaa. Isagana Kambalo asal ahaantiisa ka imaada, ma fahante Cabdalahaas?
Okay, Cabdalle yaa u taqaanaa adiga? Yuu yahay? Xageed ku goormaad barat?
Ani Cabdalle waxaan bartay xeradan ku bartay, laakiin markiisa hore wiil annaga aan darisnahan oo Kambalo jooga bay saaxiibo yihiin. Isagana magac maxaa loo yaqaanaa Kambalo? Naanees, magac naanees ah baa lagu yaqaanaa wiilkaas.
Haysaa wiilkaas magaciisa?
Habargidir boo sheegtaa.
Wiilkaas ma haysaa?
Fameko baa la dhahaa magaca loogu yaqaana Kambalo, Fameko loogu yaqaanaa. Wiilka kalena wiil anaga aan darisnahana waayo, waa la keeni karaa meeshaan haddaa rabo.
Okay,
Wiilkaas.
Waad wadanaysaa. Wiilka ay Kambala isku yaqaaneen ma heli kartaa informationkiisa?
Wiilkaas waa heli karaa.
Wixiisa.
Wiilkaas Maxamed Bulsho baa la dhahaa, waa wiil walaalkeyga, muxuu joogaa Kambalo, darisaan ahayn. Wiilkaas bay Facebook iskula jireen. Wiilkii baa igu dhahay, ninkaa Facebookaaba ka aqaanaayo, videogiisa baa u diray niyo ninka saa ii dilay oo madaxayga dhiigga ka keena waa ninkan. Markaas ugu dhahay, Fameko waa la dhahaa ninkan, waa laga yaqaanaa Kambalo, ninkaas saan iyo saan waa buu igu dhahay. Wuu soo baxay uu dhahay, wuu soo tahriibay, ayadiisoo Maraykanka joogtaa lacagta ka bixisaa la dhahay. Kadib marka Habargedira ahaa, Saleebaan baa ahay buu dhahaa, saan iyo saan ahay buu dhahaa.
Hadda xaggee joogtaa?
Ani Taraabulisaa joogaa hadda.
Hadda okay, hadda Tarabulus. Hadda waxaa sugaysaa doontaa sugaysaa?
Haa, ani doonta suga. Kadib marka sheekada markay dhacday la dilay, maalmihii kadib maalina marka maxaa dhacday? Maalintaas maalinta ku xigto buu telefoon buu igu soo dhiibay. Ani markayga hore telefoonka banaanka ku wacan jiray reerkayga badankooda. Ani aabahaygana dhanka social media buu Daahir Culusow baa arrinteeda la geeyay. Daahir Culusow baa la dhahay meesha $20,000 gabadha loogu aruurina. Eedadey waa soo hadashay, anagaa gabadheena baxsanayno, ha laga daayo fiidiyoga, meesha ha laga saaro. Sidii anoo lacagta u sugayay buu maalin hadda teleefon igu soo tuuray Cabdalaha, buu halkaas haraanti iga dhufta, ul buu soo qaatay. Markaasuu dhahay, hadda kadib qaba haddii dadka la gelinaya naagaha ku dara buu dhahay. Guuleed buu dhahay, qabee ku tutumoo dhahay. Asoo Guuleed caanaya iyo aflagaadeynaya. Wallaahi maalinkii wiilkaas la dilay lidhe waa la dilay, statuskayga anaa lambarka u saartaa dhehe, ma fahante? Naf walbuu dil geysata dille u dambeysa. Hadda wiilkaas waa la tarxiilaa la dhahay, Xamar buu joogaa.
Guuleed waa la tarxiilay, haa. Guuleed waa wadankaa lagu celiyaa maqlay.
Marka Haa, wadankaa lagu celiyey. Kadib maalmihii markii la dilay.
Guuleed Qaalidow, Guuleed waa ninkii reer Garowe, soo ma xasuut? Ma xasuutaa?
Haa, Guuleed waa reer Garow waxa.
Haa.
Nimanka u naxariisanaya Galeero ii weydiiyaa waaye, ma Liibiyaan ba mise Soomaali?
Ninkii reer Garowe.
Guuleedku makana?
Maya, maya, wiilkan waa wiil masaakiin ah.
Midkan fiidiyogiisa kuusoo diray Guuleed waa midkan fiidiyogiisa kuusoo diray, Khaalidow, Guuleedku la dilayo.
Kan Guuleedku Kan iyo marka kan muxuu qaban jiray kan dad
Kan waa
Hal mar
loo
Hanad Hanad baa la dhahaa.
Guuleedka noo soo saar.
Masaakiin Hanad waayo, waa markii dambe oo gaaygaay noqday.
Waa ninkii dadka dili jiray Miskiinka lagu joogaa, ninkii dadka dilay mariye weeyaan, miskiinima ma jirto.
Maya, gadaaloo xaasinimo ka noqday, ma fahantay?
Teeda kale Guuleed
Gadaal buu muxuu ka xun. War aniga xataa maalin xoodhay hal ii soo xareey xaamilada. Markaasaa 7 9 bilood baa gaaray, waxaan bilaabay inaan wareero, inaan wadada istaaga ka dhaco, stress. Anigaa 15,000 liga rabaa, meelaa ka keena ma aqaano. Qof dadkaana way igu diganayaan yacni. Marka dambe Cabdalla baa u tagay habeenkii. Markaas waxaa dhahe dadka nimanka waxay dhahayaan ilmahan inuu nool yahay ma umalaynayn. Markaasay igu camiranaya, waxay dhahayan muut muut ay wadaan ay dhahayaan, ilma meed bay wadaa bay dhahayaan. Anna marka waxaa dhahay laba rakac baa tukaday, Ilaahay isaga awood badana ah. Wallaahi inaa been sheegin, laba rakac inaa tukadaa dhahay, Ilaahayo rabbi raxmaan, naf walba nafsiga iga gash Ilaahay ka soo saar. Isla habeenkii Cabdalla dhiig buu ma tago inuu ii yimaado dheh, xaamilada isheeda ay haysato dheh. Dadka dhanna markhaati bay ka ahaayeen oo dhiig saas u tufayo oo dheh, xaamilada isheeda ay haysato, asagoo soo cabsan inuu ii yimaado, walaala iska kee cafi, ishaada ay haysato, dhiig baa ma tagayaa buu igu dhehe, ma fahantay?
Cabdallahana ku dhahay.
Cabdallahana ay dhahayo. War video xataa mar caasimaddaa soo joogo ba video yar laga soo duubo, videoga haaya. Videoga marka waxaa la dhahayaa dadka raalgeli baa leeyahay, wuu raalgelinayaa, ma fahantay?
Videogaas ma soo diri karta adoo raalli ah?
Videogaas waan ii soo dirayaa. Haddana muuqaal aa jiray aniga liga duubay. Walaahi qofka maxaa fiican mataqaanaa, maanta haddaa dhahdo qofkan dee lugna aakhiro kula jiraa, lugna muxuu kula jiraa adduun. Walaahi Cabdalla mataqaanaa, hadda dee qof soo wacda oo dhahdo heblayaa saas kaa dhahday, naag maanta naag miyaa is leedahay, wuu carara, qofku wuu dilayaa. Nini naag uma kala socono. Xashiishkaas hadduu cabo aa xanaaqsan tahay, Kow kaa siinaya, wallaahi wabla 100 qofood baa nafta ku baxdaa ku dhan faatay. Maanta haddii la dilana Cabdalla oo nafta la dhaafiyo, uqsum billaahi sadaqaa u bixinaya, anaa ku dhahayo.
Qofka ubaxa soo tuuranaya jay soo celi ubaxa. Hayo.
Kale calaama kirishtanka inuu xidhanaya sheeg calaama.
Waxay soo qorahayaan wuu joogaayo, soo qorahayaane qofkay leeyihiin wuu joogaa yaa waay.
Private buu ku jiraa qofkaas, guestiga soo galle.
Ha, guestigana waan ka waayay, anaa ku daala qofkan private waa.